Siminaarkan oo lagu qabtay gudaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool ayaa waxa uu ahaa ujeedkiisu qorshaha 5ta sano ee soo socotay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, siduu u sheegay saxaafadda Cabdi Cabdilaahi oo agaasimaha siyaasadda, qorsheynta iyo cilmi baadhista wasaaradda waxbarashada.
Marka horta waxay tiri reer Sool ha laygu salaamo. Yaa insha Allahu tacaala ana howlahaa yar markaan iska xayiro waxaan jeclahay inaan gobolka idinku imaado. Markaas fariin waa qaani salaantaana naga guddooma. Maanta waxaynu isugu nimid waxa weeyaan waxaanu soo marray gobolka Awdal, Maroodi Jeex oo Hargeysa ah, Saaxil oo Berbera ah, iyo Togdheer oo Burco ah, iyo Sanaag oo Ceerigaabo ah. Gobolkii lixaadna waa Sool. 4tii bilood ee u dambeysay ku howlanayd siday u dejin lahayd istiraatiijiyad 5ta sano ee soo socda qorshahooda. Markaa wixii resource peoplekii wasaaradda oo dhani ay ku mashquulsanaayeen, raggan qaarkoodna ay ka qayb galeen oo 96 bage ahaa, ayaanu 15kan bage ku soo ururinay. Markaa gobollada waxaanu u maraynay aqoon-yahanada jooga ee waxbarashada, ururada haweenka, culumaaudiinka, ganacsatada inay nagala qayb qaataan, laga soo weydiiyo wax oo hadday wax ku yaboo hayaan oo fikir ay ku yaboo hayaan inay ku soo daraan, waayo ra'yigu waa biiro. Haddii comment ay ka bixinayaanna inay ka bixinayaan, hadday leeyihiin waxani inaguma habboona ama ma dheelitira. Had iyo jeer dheelitirkaynu isku qaban jiray oo la odhan jiray meelana waa la dayacay oo waa laga booday oo daranyaa dishay, meelana sidii daayeerka ayay dhabarka ku qaateen. Meelaha neglectedka ana waxaa ka mid ah extreme Sool.
Soo saaraynaa waa noocee, cidda wax dhigaysaa waa qof noocee, maxaynu dhigaynaa? Su-aalahaasi runtii ay ka jawaabaysaa. Markaa runtii maamulka sare wasaaradda oo wasiiraddu kow ka tahay ayaa arrintan runtii muxuu ahaye aad runtii xil iska saaray, iyadoo la rabo runtii in maanta system la dhiso. System haddii aynaan system aynaan dhisin, run ahaantii wax badan ma soconayaan. Marka sidii system loo dhisi lahaa ayaa runtii arrintan maanta ahay muxuu ahaye ka turjumaysaa. Iminkana runtii waxaan rajeynaya inaan iska bilaaban doono muxuu ahaye hawsheenan. Idinkana maanta waxaa loo baahan yahay runtii haddaad tihiin reer Sool oo dhan isku dar iyo dadka maanta dadkeena maanta kasoo qayb galay oo muddo runtii ka howlanaa hawshan waxbarashada, maanta contributionkiina iyo waxaad kusoo daraysaan strategic plankaasaa maanta loo baahan yahay. Oo run ahaantii berigii hore waxaa jiri jirtay marka la sameynayo sector plan noocana, inta badan qof baa dibadda laga keeni jiray, qof markaa ajnabiya, qofkaasoon duruufaha dadka iyo contextka iyo baahidaba aan ogeyn. Markaasuu waxay noo samayn jiray, markaasee adkaan jirta in la dabaqa. Marka maadaama aanad adigu wixii aanad samaysan oo cid kale kuu samaysay oo ownershipkii aanad lahayn, waa adag tahay inaad dabaqda. Mataa maanta tan inagaa samaysanay, wasaaradda laftigeeda lagu sameeyey, shaqaalo u dhashay waddanka ayaa sameeyey, gobol kastana waxaa la rabaa inay iyaguna wax ku darsadaan.
Karinolol, Somali Channel TV, xarunta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.